Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaligaa, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaa, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan ay la socotaan mar walba, ii dhiirigelisaan, iigu soo duceysaan. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idiin rajeynaya farxad iyo caafimaad. Caawa maxaa idiin wadaa waayo su-aasha. Caawa waxaa inoo wadaa casho, cashadaasoo ah casho romantic ah. Sidoo kale casho kaliya ma ahee, waxaa kaloo idiin wadaa miiski sida u diyaariyey, u qurxiyey, hal hal aa idinkugu sharxaya insha Allah. Waana rajeynaya inaad ka wada maqsuudi doontaan marka aad daawataan. Xitaa rajeyn ma ahee, waxaa waa hubaal waa inaad ka maqsuudeysaan insha Allah marka aad daawataan sidaa u diyaariyey cashadan balaas miiskeedii. Wax ka maqan malaha, ma fahanteen? Waa casho dhammaystiran, aada u macaan badan oo haddana fudud. Cashada waa taasaa, weelkan igu diyaarsan tahay. Maxay ka sameysan tahay tolow? Soo raaca insha Allah muuqaalkii la dhameysta. Cabitaankii waa kanaa. Waxaa ku dhahay jawiga wax kale waa caawo, xitaa cabitaanka loof waa, ma fahanteen? Jawi jeceel jeceel iyo romantic yaa. Marka insha Allah cashadii waa taas oo dhameystiran, saladkeedii, shurbadii la cabi lahaa cuntada ka hor, macmacaankii la cuni lahaa cuntada kadib, isagana waa kanaa. Sidoo kale miiska waxyaabaha aa ku sharaxay, meelaha aa kasoo gaday, waxaa ku dhahay cashadii oo dhameystiran, maasha Allah, aa ila daawan doontaan. Ha ka caajisin inaa muuqaalka ila dhameysatid. Ani waxaa waa idiin soo hagar baxay, fahanteen? Waqti aa kusoo bixiyey sidaa idiin qancin lahaa. Yacni anoo cashada sameynayo waqti yara iga qaadan lahayd, laakiin markaa dhaho waa duubaa, runtii xoogaa way dhib badan tahay maanta dhan hal hal shay markii loo duubaayo. Intaasna waxaa jeclahay inaa mar walba idinka ii faraxdiin, wax walbaa sameysanayan idinka aa sameysatiin. Aadin u qurux badan tahay mararka qaar jawiga in la bedelo, siiba xaajiga laga farxiyo, habeenada qaar surprise yar ama kadis yar loo sameeyo. Insha Allah daawasho wanaagsan, muuqaalka ila dhameysta qaabka u sameynay isagoo dhameystiran. Ugu horeyn, haddaad tahay qof channelka ku cusub oo maanta ugu horeysa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kugu soo dhaco cashir walbo cusub insha Allah. Okay asxaabey, cashada caawa aa sameynayo, shayga ugu horeeya aa u baahanahay waxaa waaye cabbage ama cabbage, saa u taqaaniin idinka. Aan dabcan magac kale muu aqaano, laakiin waa geedkan aan salaatada u eg. Saladna waa laga dhigtaa mararka qaar, waana la karsadaa, inta badan waa la karsadaa. Ani hadda waxaa sameynayaa hal xabo oo weyn uu ahaa, waa kala jabiyey ama dhexdaa ka kala baray. Nuskiilo ahaa, rubac camal ah isticmaalaya hadeertaan ama qeyb ka mid ah. Aadaa u jarjarayaa, yacni waa yaryareynaya zaa-id, inaad si fiican u yaryareysid uu ku fiican yahay cabbageka markaa karinaysid. Soo asxaabteeda, waa yaryareeyey, si fiicana u yaryareeyey. Caawa cashadeena dabcan waxay ka wada sameysan tahay waa qudaar. Chicken kuma jiro, hilib ma laha, sidoo kale malaay ma laha, qudaar kaliya ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Sheyga u horeeya waa cabbage-kan aa aragtaan oo hadda aa soo jarjaray. Lambar 2 waxaa ii soo galayo waa karooto. Karooto laba xabo oo waaweyn ah, waa aragtaan dabcan qiyaas ahaanta intay la eg tahay, laba xabo oo karooto oo waaweyn ah. Waxaa sameeyey karootada waa hoolayaa, geedka loogu talagalay qudaarta in lagu hoolo ayaan ku hoolay. Wax sheyga saddexaad waxaa waa isagana koosto, sidaa u taqaan ama spinach. Koostada waa ujeediin, iyadana si fiicana usoo dhaqa, waa soo nadiifiyey, waa yaryareynaya, iyadana si yaryar ayaan u jarjarayaa. Dabcan waa dareemeysaan speedka aada u dheereeyey muuqaalka si uu wax kooban u noqdo insha Allah. Almuhiim waxaa waa qudaarta isticmaala waa saddexdaas shay. Saddexdan shay keliya ayaan ka sameyn doonaa cashada caawa. See idin dhahay? Qudaar oo haddana waxaa ku dhahay casho oo waxaa kasoo bixaysa oo wax kale insha Allah. Isla socod wanaagsan. Digsiga ayaan dabka soo saaray, wax yar oo saliid ayaan kusoo shubay, waxaa kusoo daray toon aan soo tumay, kadibna waa walaaqeynaa wax yar. Toonta ayaa wax yar shiilaya, hadda toonta urkeeda necebta waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kusoo xijiyey cabbageki ayaan kusoo shubay, waxaa kusoo daray karootadii. Cabbageka iyo karootada ayaa waxaa rabaa inay isku huuraan ilaa 8 daqiiqo oo kaleeto. Wax biyo ah kuma daraayi, labadooda ayaa biyo dhalaayo, waa dabooleynaa, kadibna usoo laaban doonaa.
Okay, asxaabteyda qaaliga ah, kaabajkii iyo karootadii waa ujeedaan markii maxaa la dhihi jiray ay soo daboolnaayeen cabaar way soo bislaadeen, aadna ma u bislaanin. Hadda waxaa kusoo daray koostadii, iyadana waa ku dabooleynaa. Okay, markii koostadii aa ku daboolay, ayadana maasha Allah cabaar ay soo huurtay. Waa aragtaan dabcan sida ay kusoo baxday. Maasha Allah, way soo bislaanaysaa koostada, iyadaba dab badan uma baahna, soo maaha? Marka waxaa sameyneynaa, waa isku walaaqay, wax yar oo filfil ayaa kusoo daray, wax yar qaada hafkeeda, sidoo kale cusbo yar. Dhanaanka waa qiyaasanaysaa dabcan, qof walba asagaa og intuu jecel yahay dhanaanka. Okay, waa isku walaaqeynaa cabaar. Koostada sidaan ay ku diyaar ku tahay. Adi waxay daboolneyd 10 daqiiqo oo kale meelahaas, dhacaanka sirka intay ka dhamaysanaysaa sugayaa. Okay asxaabay, hadda waxaa soo qaatay koostadii, waatana weelaa kusoo gadiyey iyo kaabajkii iyo karootadii. Waxaan soo qaatay weel, waxaa kusoo ridaya afar xabo oo ukun ah. Waa ujeedaan, afar xabo ukun ayaa kusoo jabiyey weelkan. Ukunta ayaa isku qasayaa, ukunta keligeed ayaan qasayaa. Markaa ukunta keligeed qaso, waxaa kusoo darayaa insha Allah qudaarta iyo diyaarsaneed, kaabajkii, karootadii iyo koostadii wada ka waa ma fahanteen caawo ka aday ka shidan tahay. Marka asxaabteeda, karootadii iyo kaabajkii iyo koostadii markii aan kusoo daro ukunta, waa isku qasaynaa. Ukunta waa afar xabo sidaad ujeedeen idinkaba. Kadib markaa isku qasay, waxaa kusoo darayaa qaadadan yar afarteeda oo bur ah. Qaadadan aaday u yartahay, haddaa qaadada weyn haysatid burka laba qaado keliya ayaad ka dhigaysaa. Okay, intaa maxaa inoo xiga marka aan isku qasnay? Waxaa inoo xiga digsi ayaan dabka soo saaray oo yar, digsi yar. Waxaa sameeyey wax yar oo subag ayaa ku dhibciyey, geesaha digsiga ayaa ka marmarinayaa si uusan iiga dhegdhegin waxa aan ku shuban rabo. Marka geesaha dhan ayaa mariyay subaga, anaa iska jecel caraftiisa. Saliid ayaad marsan kartaa haddaa subag haysanin, laakiin anaa subaga aada u jecel. Marka geesaha ayaan ka marmariyey subagii, hoosna wuuba dabcan wuu ii marsan yahay, soo maaha? Marka hadda waxaa kusoo gadinayaa qudaartii iyo ukuntii aan isku qasay ayaan kusoo gadinayaa. Dabkana biliis dabka aad isaga gaabi. Haddaa saan u sameysanaysid oo aa ka heshidba ay ku cajabisa cashadan, dabka waa inaa gaabisaa zaa-id. Meesha ugu dambeysa dabka waa inaa gaabisaa. Haddaa dab yacni burjiko isticmaaleysidna, burjikada waa inaa wax yar dambaska iyo wax yar oo dhuxulo ah kusoo reebtaa. Gaas hadduu yahana waxaa sameynaysaa waa u gaabinaysa, meesha ugu dambeysa u geynaysaa. Waxaa sameynaya si fiicana u sisimaya, dabkana aada u gaabiyey, waa daboolaya. At least waxaa ka maqnaaneynaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib isku soo noqod wanaagsan. Okay asxaabey, waad aragtaan, 10 daqiiqa ayaan ka maqnaa, waa usoo laabtay. Geesaha gaduudka geesaha ka dareemaysa inuu soo bislaaday, laakiin kor weli ceeriin waaye. Okay, kor sidee loo bisleynaa waayahee? Kor waxaa u bisleyneynaa, saxan ayaa soo qaadanayaa. Ila daawada sida aa sameynayo, iyana kaa kala jabin, si taxadar tartiib. Saxanka digsiga ayaan ku gambiyey, waad ujeedeen. Kadibna ukuntii iyo wixii oo qudaartii isku karsamayay ayaan kusoo gadiyey. Qeybtii kore ayaan haddana gadiyey sidaad muuqaalka ka arkeysaan. Kadib dabka ayaan kusoo celiyey, haddana daboolkii ku celinaa. Waxay daboolnaanaysaa 8 daqiiqo. Okay asxaabe, 8 daqiiqo kabacdi qeybtii oo aagadinaya iyadana way bislaatay, maasha Allah. Hadda waa kasoo wada dejiyey. Marka hore 10 daqiiqo ahayd, markii labaadna 8 daqiiqeed oo dabkana aad aa u gaabiyey. Hadda xoogaa way kulushahay, intay iiga soo qaboobeysaa sugayaa. Maasha Allah, qurux maaho, laakiin waxaa is dhehaysaa keeg miya mase foornamaa lagu sameeyey mase biidsa miya? Maasha Allah, cajiib kusoo baxday. Intay qaboobeysaa sugeynaa insha Allah. Markay qabowdo xabaar, markay ii qabowdo hadeer waxaa sameynaa waa kala jaraa. Intay kulushahay ma fiicna in la kala jaro, xoogaa inay kuu qabowdaa fiican. Markaas intii cad aad jeceshahay ama intii jab aad rabtida u kala qaybine. Ani hadda waxaa ka dhigaa afar cad oo waaweynaa ka dhigayaa oo sambuus sambuus camal ah. Maasha Allah, qudaartii dhexda ugu jirto adduunyada dhan way isku dhegdhegtay, way isku bislaadeen, inaba caadi ma aha ku dhahay, kaaliska arag. Maasha Allah, intaas waxaa uga baxaynaa qudaartii. Waxaa hadda inoo xigaa cabitaankii. Cabitaanka maxaa ka sameyneynaa? Cambe.
Hal xabo camba soo jarjaray, wax yaroo sonkor iyo caano booro aa soo qasay iyo baraf. Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabayaa caanaha. 2 koob oo caane ayaan ku shubayaa. 2 koob oo caane marka aan ku shubo, maxaa la dhihi jiray, waxaa kusoo darayaa cambihii, waxaa kusoo darayaa sonkortii, waxaa kusoo darayaa barafkii, wixii dhan waa isku daraadi. Wax yar oo heel oo shiidanaa kusoo daray. Waad aragtaan, heel waay waxa gacanta ku ugu daraya, wax yar oo heel ah. Carafaa rabaa inay ii noqdaan. Intaana isku shiideynaa, blenderka ayaa isticmaalayaa. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeedaan, waa shiideynaa. Cabitaan wuxuu kusoo baxayaa inaba aan caadi ahayn. Isla socod wanaagsan. Maxaa inoo xiga hadda? Waxaa inoo xiga miiska ayaan sharxeynaa, insha Allah. Miiska markaa sharxanaysid waxaa u baahan tahay maro cad ama maro white ah, waxay rabtaa ahaato. Laakiin an marada isticmaalayo waxaa waaye maro stretch ama maryaha jiijiidmayo oo laga tolo saakooyinka. Bakaara ayaan kasoo jaray. Miiskayga weyn ma ahee, waxaa kugu filanba marada baatiga oo garabsaarayaasha liishaha cadcadka aa isticmaali kartaa miiskaaga haduu yaryahay. Laakiin ani kaas hadaa miis ku firaash wuu igu yaraanayaa, because miiska dheer. Anna waxaa rabaa si fiican inaa u qurxiyo miiska maadaama uu dheer yahay. Maradaana usoo jaray marka 2 yaardi iyo bar waaye. Hadaa rabti xitaa 2 yaardi bis waa kasoo jaran kartaa miiskaaga haduu gaaban yahay. Okay, ani waa kala bixiyay hadda miiska, waa ujeedin siduu u dheer yahay. Soo maradaana isticmaalaya, insha Allah. Iyadana suuqaa kasoo heleysaa, ma fahanteen? Jajab iyo wax dhan makaa galaya, because baati maba aha, stretch oo jiijiid maayo waaye. Iyadaa nana wada liishe ah, wayna isla siman tahay. Marka ma u baahnaba in la tootoosiyo. Miiska waa ku firaashaysaa kaliya, dhag, wax kama maqna, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, waxaa ku sharxi doonaa ubaxyaashii iyo shumacyadii, iyagaa idin tusaaya. Shumacyaashan waa kuwaana isticmaalaya. Waxaa waay kuwa oo, maxaa la dhihi jiray, aan la shideynin, yacni bateriga leh oo leh kuwa caadi loo shidaa iyo kuwa bateri leh yihiin ma oo. Shumacyaasha meesha aa kasoo gadana waa taasaa, Mataan ayaa ku qoran, waa ujeediin. Carow Mataan Home Decoration aa kasoo gaday. Shumaca badhankaas yarkaa laga taabanaya, sidaasa loo shidayaa. Mataan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aqoonin, dadka qaarna ay yaqaanaan. Mataan waxay ku taalaa Carwo, waxay ku taalaa Carwo Mataan, Bakaaraha, suuqa Khaliifa. Ubaxyadan cadkan iyo ubaxan gaduudka iyagaa kasoo gaday. Maxaa kuusoo haray? Tiishkan, tiishash waa kuwaan, tiishashka caadiga oo afka lagu tirtirto camal oo kalar ah waaye. Kuwan waxaa kasoo gaday maamada Suuq Bacad, alaabteeda idiin soo gadin jiraa, iyadaa kasoo gaday. Laakiin shumacyaasha iyo ubaxyada waxaa kasoo gaday Mataan. Mataan Home Decoration waxaa lagu gadaa alaabaha oo sharaxaada guryaha dhan. Labadan ubax aa gacanta ku haayo waxaa waaye ubaxyada yararka oo, maxaa la dhihi jiray, yacni laga soo gogooyo ubaxyada waaweyn aa laba xab kasoo goostay, ma fahanteen? Geedkana waa shumac, isagana waxaa ku dhex jiro shumacyaal, yacni shumaca loogu talagalay in lagu dhex rido. Shumaca ritaa ku dhex ridan kartaa, gaduudkan xataa waa lagu dhex ridi karaa intaa shidid. Daarti shumac caadiga loo shidaayo aa ku dhex ridin kartaa. Hadda kan ku dhex jira waa caag isaga laftigiisa, ama shumaca oo waxaa waaye bateriga leh, asagana Mataan lay kasoo gada. Mataan waxaa ka helay wax walba oo sharaxaada u baahatid. Bakaaray ku yaalaan, meesha idiin soo saara, maxaa la dhihi jiray, lambaradooda waa aa ka heli kartaan. Suuqa Khaliifay ku dhex yaalaan. Maadaama waa ogaa waa isoo weydiinaysiin intee kasoo gada dhehaysiin. Marka insha Allah iska sii ogaada, qofka u baahan wuu tegi karaa, wuu kasoo helaya wax walba oo sharaxaada guriga ku saabsan. Okay, intaas hadaa uga baxo alaabaha iyo meeshaa kasoo gaday, hadda miiska ayaan sharxayaa. Tiishkan aa isticmaalaya, asxaabteeda, waa idiin sheegay, haddaa heli karin tiishkan ama aaba haysanin, mara yar oo nusiyaardi gaduud ah usoo jaranay oo baati, ma fahanteen? Afkaa kasoo tolay, quruxay noqonaysaa. Miiska ku tijaabi. Qasab ma aha waxaa heli, waxaa yacni haysatid mar walbo aa la isticmaalaa. Qasab maaha waxaadan haysanin inaa yacni isku kaliftid ama aa dhahdi waxaan ma haysti. Okay, miiska ayaan hadda weelashi ayaa kusoo diyaarinayaa oo cuntada aa ku shubi lahaa. Sidaan ayaa usoo diyaariyey, ma fahanteen? Hadda waxaa inoo haray shumicii dhexda usoo dhigay, geesihiina tiishashka ayaa oo gaduudka ahaa uga sharxay. Maasha Allah, issoo saaraya maho kalarka oo gaduudka iyo kalarka cad aad u jeclahay. Koobabkan ayaa soo qaatay, waxaa ku dhex ridaa ubaxi idiin sheega aa ku dhahaya, aan dhahaya waa soo jaray. Ubaxaas ayaa ku dhex ridayaa labada koob, labada gees ayaa ka kala dhigayaa.
Ubaxa caadiga oo bacda ku jirayna cadaan iyo gaduud ay ahaayeen maho, cadaanka ma isticmaalayay, anaa iska soo gatay, dana kala kale iyo meelo kale inaa ku sharaxdo. Marka gaduud kale hadda isticmaalayaa, waana raqiis, easy walaahi. Shumacayaasha raqiis waaye, ubaxa raqiis, wax baakada dhan 100 xabaa ku jirto, $1 leena waaye, ma fahanteen? Lacag ma joogo. So wax yar oo easy haddana waxaa waaye wax qurux badan aa ku sameysan kartid. Marka asxaabteyda, kuma xirno inaa lacag haysatid inaa wax qurxisatid. Wax yar adoo kugu baxaya, yacni keliya adi juhdi bixi, dadaal bixi, waxaaga qurxiso. Insha Allah miiska saana usoo diyaariyay. Labada dhinac waa ujeediin, ubaxyaashii ku safay dhinacaas iyo dhinacaas. Intii dhexdan waxaa dhigay weelashii iyo shumicii ayaa dhigay. Intan waxaa soo dhigtay mandiil yar ama tiish yar ayaa isku soo laabay, waxaa kor saaray farageedadii iyo mididii. Haddaa qaab kale u sameey laakiin waa ila foolxumaatay, marxay ila noqotay. Shumacayaasha isticmaalaya kuwii caaga ahaa. Shumacayaashan beel waa iftiinkoodana fuul waaye. Maxaa la dhihi jiray, batari leyna ku shaqeynayaan, wax oo yacni gubaayo ama gacmaha kaa gubaayo ama meeshaa saartid uu ku dhalaalayo ma aha. Laba shumacna waxaa kor saaray bakeeriyaasha, saddex saddex shumacna ubaxyaasha ayaa dhexgeliyey, sidaad wada arkeysaan. Okay, miiska saan uuba diyaar noogu yahay, khalaas, ma fahanteen? Tartiib ma usoo sharxanno, maasha Allah, fudeed yacni. Hadda waxaa diyaarinayaa cashadii. Cabitaankii ugu horeeya, cabitaanka daa markaa soo shiidaa waa ila arkeyseen. Waxaa kusoo qurxiyey bahalkan magaciis muxuu ahaa, strawberry syrup ama strawberryga dareeraha ah oo caagadaha ku jiro aa wax yar ku qurxiyay cabitaanka. Waxaa soo qaatay labada weel oo yaryarka ahaa aa ugu talagalay inaa saaro saladki ama ansalaatadii. Ansalaatada wax ay qudaar markaas gurigaaga yaalo aa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaa ku darsanayaa karooto yar aa soo hoolay, sidoo kale qajaar ama qayaar saa u taqaaniin, isagana aa soo jarjaraya, geesaha ka dhigdhiganaya. Maasha Allah, qudaarta wayna fiicanta, fitamiin way tahay qudaarta cagaaran. Waxaa waaye weelka markaa isla saartidna quruxay kugu soo baxee. Basalcada haddana kor kasoo saaray. Adi qudaar wixii markaas gurigaaga ku yaala, barbarooni aa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daray beetraaf ama beetruuf, see u taqaaniin ani beetraaf aa ogsaa. Marka intaana isku diyaariyey saladka, miiskaa geynayaa. Waxaa kuusoo haray weelashan yararka, waxaa ku shubayaa ketchup ama tomato ketchup, yaanyada oo dhalada ku jirto. Waxaa lagu cunayaa ukunta iyo qudaarta isku sameysnaa. Ketchup la-aan ma soconayso, ma fahanteen? Nah ma laha, yacni maba dhadhamaysa ilaa markiis ketchupta in lagu cunay ku macaan badan tahay. Insha Allah idinkana haddaad tijaabisaan idinkaa wila arki doono. Ketchupkan, sorry, ketchupkii markaa kusoo shubay weelashan yararka, iigana miiskaa geenayaa. Labadan weel waxaa ku diyaarinaa iigana, maxaa la dhihi jiray, shurba ama soob sidaa u taqaaniin. Shurbada insha Allah waxaa la cabaa cuntada ka hor. Ramadaankan aaday u fiican tahay. Iida ma duubin wallahi, waa ka gaari waayey, aada uga xumaa, laakiin dhib mala, another time aan idiin soo gelin doonaa oo idiin duubi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, naftana inoo daayo. Labadan weel ayaa ku diyaariyay, iyagana miiska geenaya, ma fahanteen? Maxaa inoo soo haray? Macmacaankii la cuni lahaa cuntada kadib. Macmacaanka waa idinka raaligelinaa, macmacaanka wuu duuban yahay, diyaar waaye, ma fahanteen? Laakiin videogii hadda 18 daqiiqa sii marooyo. Marka 18 daqiiqa haddaa dhoo macmacaanka saa u sameeyey ama saa u diyaariyey ah, haddana idin yacni idinkugu soo daraya, 40 daqiiqo noqona. 40 daqiiqo muuqaal ahna waa ku caajisaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah isaga wuu duwan yahay. Muuqaalkan hadda markaa daawataan, muuqaalka xigo asaguu noqon doonaa keligiisa muuqaalkiisa idiin soo gelinaya, saa u sameeyey, saa u diyaariyey, waxyaabihii aa ku daray. Maasha Allah, waa ujeedin si u qurux badan yahay. Intaan yarka idinkaga soo qaatay wuxuu ka kooban yahay afar shay, ma fahanteen? Macmacaankan cuntada kadib aa rabaa in la cuno. Wixii aa ka sameeyey waa idiin soo gelinaa isagana insha Allah, miiskaa geenayaa. Maxaa inoo haray? Bacashadii sidaanay dhag noogu taa, ma fahanteen? Okay, asxaabteeda qaaliga ah, cashadii markaa kasoo dhammaaday jikada, hadda miiska ayaan soo saarsaarayaa. Halhalaa idiin soo tusamo hoosaa usoo diyaariyey. Laba shay bisaa idinka maqan, waxaa waaye shurbadda iyo macmacaanka oo cashada kadib la cunaayo. Shurbadda ma duubin, waaba ka gaari waa waqtigaaba ii saamixi waaye, laakiin macmacaanka wuu duuban yahay. Laakiin anaga waxaa ka cabsaday inuu muuqaalka dheeraado, soo isaga muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah.
Hal maalin kabacdi waa daawan doontaa oo idiin soo gelinayaa. Miiskiina markaa cashadii soo dhammaystiray, shumacyadii shidshiday, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma aha, anaaba jejeclaan way, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay xaajiga intaan loo sameeyaa maxaa ka maqan oo kadis weliba looga dhigaa surprise uu u imaado cashada meesha oo looga diyaarin jiray casho caadi ah, isagoo miiskii loo qurxiyey, loo sharxay. Waxaa ku dhahay casho oo loo sameeyey cashooyinka ka duwan, farxadu dareemaya soo maaha? Marka waxaa rabaa insha Allah xaajiyaasha in laga farxiyo, gabdhaha oo iyagana gabdhaha ah, yacni aan weli guursaninna, caadi training ahaan iskaga sii qaat, ma fahanteen? Casharadan insha Allah saa ugu sameysiin xaajiyaashiina mustaqbalka. Macmacaankii waa kanaasaan quruxda badan uu egyahay. Kan ha ka walwalin, insha Allah waa idiin soo wadaa, wuu diyaarsan yahay muuqaalkiisa ee anaa idiin soo raacin waaya. Hal muuqaal waa kasoo dhigi waaya because 21 daqiiqa hadda sii marwaya muuqaalka. Marka muuqaalka dheerna dadka ma jecla inta badan. So asxaabteyda, cabitaankiina waa kana, isaga laftigiisa koraa love uga soo sameey, fahanteen? Maadaama caawa jawiga jawi romance uu yahay, in waxaa waaye adduunyada dhan romance laga dhigaa, ama waxaa waaye love iyo jaceyl iyo shumac iyo gaduud intay u kala haraa, meel ay ku kala haraa maba qabaan intaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calaamada oo gaduud waxay u taagantahay mar walba jaceyl maaho, cadaankana nabad. Marka nabad iyo jaceyl insha Allah ku wada cabeyno, idinkana ka faa'iideysta. Gabdhaheyga waxaa jeclahay ama gabdhaha igu xiran ama asxaabta igu xiran, saa ani u jeclahay inaa wax u quruxsada, inaa idinkan wax u quruxsatiin ama uga faa'iideysatiin insha Allah. Waxaa la waxaa naftaada la jeceshahan walaalkaana la jeclo. Waa idinla jeclaada idinkana inaa familadiina farxad insha Allah wadaagtiin iyo reen reen. Ka faa'iideysta. Nalki markaa damiyey miiska waa kaas, saasuu noqday qurux, maasha Allah. Maxaa ka tuugay inaa, yacni maxaa ka tuugay inaa hotel ama meel kale joogtid? Gurigaaga hotel ka dhigan kartaa, ma fahanti? Waxaa aad iska dhigtidaa noqonaysaa. Gurigaaga guri boqortooyo ka dhigo, guri hotel ka dhigo, meel qurux badan ka dhigo. Ma u baahnidba meel kale. Xaajigaaga ka farxi, waqti la qaado. Yacni way iska fiicantaha mararka qaar in jawiga la bedelo. Runtii adaa ku raaxaysanaysid. Waxaa rajeynaya inaa aada uga maqsuudeen insha Allah. Isku soo duceyna asxaabteyda, ka faa'iideysi wacan. Wixii fikrad ee qeybta commentiga ku reeba insha Allah. Laagtayaa liiga baqiilin. Kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad iyo baraare.